La leeyihiin badhe wayba kala tegeen, laakiin yaa og inay cuddadii dhammaysatay iyo inayna dhammaysan? That's the question. Lama oga. Gabadhii markay cuddadii ay ka baxday miyay guursatay? Iyadoo cuddadii ayuu ninkan kala guursaday. Tan ma aha isku dhex Qasa waxay min hebel baa qaldan iyo heblaa qaldan iyo heblaa qaldan maaha. Su-aashu taa maaha. Su-aashu waxa weeye gabadhan qaladka iyadaa iskale. Ninkan ay mehersatay, way jeclaatay, way ismehersadeen, meheraa ugu dhacay, xalaal bay isku guursadeen. Deedna waa la kala tegey oo calafkuu dhammaan karaa, waqtiguu dhammaan karaa, waa la kala tegey. Dee markii la kala tegey, cuddada inay tirsatay, cuddadii dhammaatay iyo inayna dhammaanin og oo sheegi kartaa ma jirto, oo inagula jirto groupkan oo sheegi kartaa ma jirto. Iyadaa iskale, familigeeda iskale, iyadaa iskale. Waxan waa wax weeyaan dhaqan iyo diinta ka baxsan oo waa in runta laisku sheego weeye. Kofi, aad baad umahadsan tahay waqtigaaga.
Aad aad iyo aad waa Aad iyo
Waa ka baxay.
Waa ku socdaan.
Aad iyo aad waa qofkii.
Kana eedeen maayo, maxaa yeelay waxa meesha ka dhacaya goobjoog mabikii soomaan maar haddaadan goobjoog ka, laakiin qiyaastii sida hadalka wixii u dhaceen haddaan tixraaco niyo naagta way ila qaldan tahay, inkastoo haddana calafka mataqaana oo bartiisa isaga egyahay. Horta midda meesha taala waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Sidee ku ogaateen inay naagta cuddada dhammaysay oo ninkan markay u tegaysa? War warkaan la iska hubiy, qofkan cuddada inay dhammaysatay yaa soo xaqiiji kara? Horta runta la isku Ilaahay ha laga baqo.
Sax wey. Soco, waa sax.
Haa, maxaa ku ogeysiiyey waa inay cuddada dhammaysatay? Rasuul ma tiid, ma lagu soo waxyoonayo, qofna macnaa meel wax kaaga sheegayo ma jirto. Sidee ku dhacda marka? Warniyo haddii Ilaahay laga baqaayo, naagtan waa ujeedaaba naag cuddadeeda dhammaysanin, haddana ya nin kale qoorta loo gelishay, uur ku soo baxay. War Ilaahay ha laga baqaa dhila wala waxaasoo dhan waa laga wanaagsan yahay. Intaas isaga baxay bis, khalaas miya.
Waa ma
Gabadhan kalena isku dayda inay u micnayso. Actually gabar dadkeena dumarka waa fahansana, maybe ragga inay fahansanayna dhici karta, laakiin qofka inuu uur leeyahay walaca ku xanuunsan miyuu ku xanuunsan is nothing to do with walac, ma ku xirnaba. Is something to do with qofka biniaadanka caadada ku dhacdo, inuu caadada waayo, bisha caadada u imaanaysay, inuu fahmo inuu wax qaldan yahay, uu baaritaan uu bilaabo. Waxaas le waa bis, ma aha wax ku xiran walac inaa xanuunsatid, isbitaal gashid iyo inaa walac la-aan tahay iyo may. Qofka caadadii ku dhacda gabdhaha badanaa, gabdha waa jirta iyagoo caado, iyagoo uur leh, caado yar, wax yaroo fudud ka yimaado, laakiin qofka hadduu jirkiisa garanayo, cilmina leeyahay, caadada 28-da maalmood bisha markayd imaan weyso, caadada soo dahdo, haddaa qof wax garanayo tahay, maskax Ilaahay ku siiyey, waa isbaaraysaa, waana fahmaysaa inuu wax jiro. Taas waa mid. Midda labaad, walaalan waxaan fahmi lahay gabadhanoo la guursaday oo familkeeda joogin meesha oo laga warheynin. Dad qof haddii dambi la saaraya meeshan, dadkan saddexdooda waa qaldan yihiin. It seems like qof walba dan inuu watay. Wiilkaas oo Hargeysa joogana maybe wuxuu islaa gabadha Mareykanka ku geenaysaa, iska indha qabo, iska gal. Kan ee jeclaatay, runta u jeclaatayna shaqo kuma laheen oo asaa danihiiska wadanaya, because ninka hadduu ku jecel yahay, weligaa ay Allaha sharaf daro kuguma dhigaayo. Ninka hadduu ku jecel yahay, reerkaaga haddii kuu diideen xataa, albaabka gurigaaga hooyada aabaha istaagnaanaa, dadkiisu soo wadana, maalin buu kuu oynaa. Laakiin suuqnimo iyo ciyaal suuqnimo iyo qarqaris, wax la qariya qurnaa ku jira mar la dhahay. Ninka ragga hadduu ku jecel yahay, gabdhow, please, please, wanituuga, fadlan qiimihiina barta. Waxaan wax laga murmurmo ma ah, lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Gabadhan iyadaa fidna, wax walba problemkeeda wado, dambigeeda Ilaah nama saaro, soon waay. Qofka dumar haddaad tahay, is ilaali. Ninka hadduu ku jecel yahay, uu ku rabo, sharaftaadu ku haysaa, microphone u qaadana uu kugu haysaa, kuma qarinayo, meel kuguma qarinayo, wax walba qariskaaga ma dhamaysanayo. Nin labadoo mid jecel male gabadhan iyada, maybe, I don't know, ani gabadhan garasho uma garanayo, laakiin it seems like qof maskaxdeeda aqligeeda yaryahay inuu yahay. Badanaa waxaa la dadka quruxda badan maskaxda ma buuxdo. I don't know, but something's not right, waxaa qaldan meeshan. Laakiin qofka haddii dumarka hadduu isqiimeeyo, is-sharfo, sharafta ninka ragga hadduu ku jecel yahay, wuu kula rabaa, gacantuu ku qabsanaya, magaalada laamigu kula marinayo, kuma qarinayo. Qubisadaad waxa la leeyahayna ma jirto.
Saara, makaa dhexgala Abaayo?
Waa been. Dhexgala abaayo, haa.
Anaa kuu soo laabtay, adigaan kuu soo laabtay. Aniga dhakhtarad umulisaan ahaa, ani kula hadlaayo.
Okay.
Yacni waxaa jirta gabadha hadday stress ku furan yahay, iyadoo markaa la furay oo kale, caadada way soo daahi kartaa, way imaan kartaa, iyadoo uur leh ku dhici kartaa, labadaba. Taa xaggaa noo dhig. Mida kale, gabadhaa qaldan maanta na hadalkaas ha ku celcelin gabadhaas.
Hadalkayga horta hadhiin, hadalka ku celcelin walaal. Ramadaan waay, please. Qof walba fikradiisa xaq uu leeyahay inuu ku hadlo.
Maya, maya.
Tug walaashay, haddii degsaar aan ku dhameeyo kabacdi.
Attack ma fiicno. Gurbaan kuu tuman yahay meel kale. Don't attack me. Ani waxaan ku iri gabadha dumarka ah haddee maskaxiyan eed leedahay, maskax leedahay, jirkeeda ka sayso, Ilaahay subxaana watacaala maanta qaangaarta, caadada kugu dhacday waa fahmaysaa. Bishii hal mar caada inay kuu timaado waayo. Hadda adi nin u tagtay, u bareertay, dan waa is og tahay inay tahay possibility inaa uur qaaday. Haddaa fahansan tahay, waa qof maskax galaya aad tahay. Biyo nin hadduu kugu shubmay, waa fahansan tahay inay dhici karto inaa uur qaaday. Okay, that means adiga.